Inaad wax karsato. You want a woman, you don't need a woman. You want her because waxaad la doonaysaa la joogtaan, laakiin waa karsan kartaan wax kastana. Marka please, cuntada waa easy, waa simple, saa Mahadoo kale u karsada. Thank you.
Aad baad u mahadsantihiin. Hablahan dhacaye mar dhowda la tilmaamayay ama wadankii ha joogaane, mid inay dhacda ka daba dhac waa lack of vitamin. Horta waxaan arkay maaragtay gabar baa suuxaysa, kuwa kalena way ka daba suuxayaan. Waa iyagoo xataa jooga Africa ayaan vitamin D-gii qoraxda laysku dhigayn oo magaranaysa wiil iyo gabarba. Marka maxay wiilashu u dhici waayeen? Because wiilashu waa kubad bay ciyaarayaan, banooni ciyaarayaan, qoraxdii bay helayaan, isku dhigayaan, meelahaasay cunto ka cunayaan, this, this, this and that. Marka hablow, waa la sixray iyo jin baa ku jiray, waxba kama jiraan. Waxaase rumaysanina, vitaminskiina ku dadaala. Nimankanan kusoo celin. Marka dadka ha iska xagxaganina. Qof group kaniiniye ka dhargay oo views ku raadinayo oo ina halkan timaadaan, idinkuna aad run moodaysaan waxba wax sixir la yaraa ma jiro. Sixir Soomaali waa been wey, been baa naftaada u sheegaysaa. Wax sixir la yaraa ma jiro. Ilaahay isku xir, shaqayso. Waxaa lagu xasdiyaa shaqadaada. Waxaad pressureka ay saaraan adaa wata gabadha aan ugu daraya waxaa ka mid ah ay saaraan gabdhaha waxaa ka mid ah hebla ma guursatay, 30 baad gaartay, war Ilaahay gabadhan waqtigeedu imanayaa, she is looking for the right person, ma garanaysa. Kadibna ma dhalin miya, uur ma lihid miya, gabadha waxaa ku dhacaya markaad dhashay maxabad unbaad dhashay, weli miyaad socotaa, kan odagan gaari ma ku yimid miya, ninka wuu kula guursaday, Kenya tagay soo moogid. Waa walwal fara badan baa ku abuurmaya. Markaasi hadhow hadday aamusto oo yaro naxdo, waxaa la oranayaa heble oo joogta Norway ama joogta Hargeysa ama Xamar ayaa WhatsApp ka soo sixirtay oo markaa gabadhii waa la sixray oo magaranaysa. No depression yar, stress baa haya, depression baad ku disheen ah. Maxaad u dhali weyday, maxaad u guursan weyday, maxaad wiilasheena inta badan ma hayaan, kuwo way jiraan guriga isku fadhiya, magaranaysa. Marka haddaan kusoo celiyo Norway oo wadanka ugu badan suicide waa ay dadka suicide ka sameeya waa kuwa ugu bilyaneersan, milyaneerada. Magaalada yaraha Bærum ayaa ku qor Googleka, Bærum ku qor iyo suicide, waa meesha ugu badan dunida. Waan ka kibirnay noloshan. Lamborghini baan rabaa inaan dayaxa korkiisaan u duulayaa ayay isku dilayaan moogta. Iyo kaniiniyadan nimankan halkan yaacayaad arkaysana liqeen bay liqaan. Phenomen ayuu laba xaba ama saddex xaba ka liqay, kadibna saaxiibadiibuu nacayb tusaya. Wuxuu arkayaa nacayb iyo naxdin uun arkayn, humaag buu daawanaya. Marka qofkii buu caafimaad qabaa, wuxuu TikTok buu soo gelayaa, halkan waxaa ugu jira nin saaxiibkiisoo fanaana, halkan waxaa ugu jira walaashii, halkan waxaa ugu jira kuwo uu yaqaanay. Hebel baa is laga yaaba haddaan aqoon lahaa inuu dhaho Mahad baa isxray, Norway igu sixray, run baad moodi lahaydeen isla markiiba, because Soomaaligu wuxuu aaminaa waxa qof Sheekh Mustafa yiri dadku waxa inta waalan baanu dhegaysanaa. Soomaalidu waxay dhegeysa muxaadarada ugu dambeysay eeg, Soomaalidu waxay daawadaa inta waalan ayaanu hogaamiyey. Waagii hore TV yaa jiri jiray laba ama saddex. Maanta waxaa jira ninaan waxba qorin, waxna akhrin, diin waxba ka aqoon, xataa sida allo ayaana hogaamiye 1 million, 2 million haysta. Markaasaan dhegaysanaynaa, markaasaan weliba difaacaynaa. Marka nimankan halkan soo istaagaya kiniiniyada ka dhargay, ziomkii qaadkiina laga keenay Etoobiya, sunta ziomta lagu soo daray, la burburiyey, liqay ba halka ku imanaya, waa la isxray oo hebel baa isxray. Markaasaad run moodaysaa. Shame on you. Aniga isaga lama yaaba, laakiin adigan kula yaabanaya run u haysta nin kiniiniye ka dhargay. Marka stop that. Way ka dab fiiri, show baa la qabanayaa, waa la labisaya, waa la xaragoonaya. Soo dhawow Najma Nasiima.
Mahdow, raalli ahow, codkaaga abaa iga raalli ahow. Najma Nasiima, codkaaga iyo codka Fartuun baan diiday inaan dhex galo. I'm gonna to sleep, waxay waqtigayga la gaaray. Marka aada u mahadsantahay, intaasan kaa rabay inaad aan kuu sheego. Abaayana aad baa Fariixa, appreciate for that you give to me advice. I'm gonna follow you, so thank you. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Aad khayrtii lanjaana siinayaa inaan seexdo waayo laanahu aan talooyinka dhakhtarka qaato waagii hore kusoo jeedi jiray.
Thank you.
Cuntadaadana hadda xitaa adoo qad ku jiraan cuntadaada gadaal usii daawanayay. Marka niyaho waa ku salaamaya, akhyaarta kale waqti siinaya. Waxa waaye waan sii degayaa.
Aad iyo aad.
Abaayana labada gabdhoodna waa salaamayaa, siiba gabadha hoos joogta oo Fadhiixana aad baan u salaamaya. Taladaada waa qaato walaal, I can do, I'm trying. Marka aad baa u mahadsan tahay Mahadow. Intaasoo kuu sheegay walaal, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Khayr baan kuu rajeynaya, love you.
Sidoo kale Nasiima, soo dhawow.
Habeen wanaagsan walaal Mahad, aad baan kuu follow gareeyaa, aad baan kuu dhageystaa, waxyaabaha samaysid waa ka faa'iideystaa. Marar badan baad ka hadashay xataa sida wiilasha shaqada guriga loo qabto inaan barno. Anigana dadkaasaan ka mid ahay, inaan shaqada qaybiyaan jeclahay. Waa mahadsan tahay walaal, aad baan kuu dhiirigeliyaa. Teeda kale, markaad tiri "Shame on you", yes, one of them aan ka mid ahay oo shame oo aan sameeyey qaladkaas anoo qof mutacalim ah oo aad u qaldamay mar. Hooyaa iga xanuunsatay oo iga gaartay madax xanuun oo ahaa continually ay maalinba ka nasan weyday. Marka waxaa kusoo socday stroke, anna ma fahmin. Qof bukana boqol baa u talisa. Markaasaa la igu yiri wadaad baa jooga wadanka Holland weeye, aniguna Ingiriiskan joogaa. Hooye mar walba xanuunkeedaan u aadi jiray. Marka ma aaminsanayn wax sixir la yiraahdo, laakiin dhibka iga soo gaaray maalinkaas till now wiilkayga waxay ku reebtay cambaar. Saas darteedaan usoo galay meesha oo aan rabaa inaan idiin sheego qiso igu dhacday.
Soo dhowow.
Waxaa dhacday hooye inay continually madaxa ay ka xanuunsaneed oo ay ka nasan weyday, oo mar walbo dhakhtarkii haddii la geeyo wax laga waayin jiray, scan la saaray. Marka ugu dambeeyo islaam baa iisoo gashay oo sixiri waxaa war qoftani way sixirsan tahay ama jin baa ku jira iyo hala qaada iyo masaajid hala geeyey. Markii baanu qaadnay, masaajidkii aanu geynay. Markaan masaajidkii geynay, inan yar oo aan dhalay oo magaciisii Haaruun la yidhaahdo baa gacanta aan ku siday iyo hooyo gaarigaan saaray, waa geeyey. Masaajidkii baan galnay. Mar alla markaan masaajidkii galnay baan waxaan arkaa gabdho shabaab ah oo tirada ka batay oo meesha ka buuxa. Anigu waxaan islahaa
Sidaan waxay raallo sidaan ugu fasiro, dadka qaar baan fahamsanay shabaab dhalinyara laga wadaa ma Waxaan rabaa inay mawduuca fahmaan.
Dhalinyaro, haa. Haa, gabdho dhalinyaro badan baa joogay meesha, ku jiray Carab, ku jiray Soomaali, ku jiray gedigood oo caafimaad doon ah, dhakhaatiirtiina kasoo daalay, qaarna aaminsanaa wax sixir la yidhaahdo. Laakiin anuu inankayga wuxuu jiray 4 jir, gacantaan haystay. Waxaan islahaa wadaadku wuu idiin yeerayaa, mid mid buu idinku yeeri doonaa oo qur-aan buu akhrin doonaa. Qisadii meesha qur-aanba ma ahaye, wixii sixiranaayoo dhan baa la wada keenay, iyo wixii maxay ahaytoy xaalad qabay, iyo wixii maxay ahaytoy si kale xanuun u hayay oo dhan baa la keenay. Marka waxaa dhacday in raggii gooni loo safay, dumarkana gooni loo safay, oo dhexda laga geliyey daah saas, yacni xijaab oo kale ah. Marka wuxuu bilaabay odagii inuu microphone qaato, dumarkana waxaa la hordhigay baaldiye yaryar ay ku matagaan. Dhibaatada aan soo arkay keliya. Markaasaa waxaan arkaa oo annaga aaway wadaadkii wax noo akhriyay oo keliya noo qaabilayay privately, aaway? Ma jirto. Wadaadkii wuxuu qaatay microphone, Suuratalbaqaruu ka bilaabay. Inankayga magaciisa Haaruun baa la yidhaahdaa, way ag fadhiyaa. Markaas wuxuu soo qaaday aayaddii "Haaruuna akhii washdud bihi asrii". Intuu halkaa marayay gabdhuhuna wuu qaraacayay, wuxuu watay ul, gabdhihii buu qaraacayaa. Meesha u jeedso, maxay, qiblada u jeedso, kolkay diiddo wuu qaraacaa. Inankaygii wuu yacni waxa ku dhacay wax la yiraahdo cabsi cabsi, iyo anigu igu dhegay wiilkii, hooyana way ag fadhidaa. Kolkaasi hooyo waxay ileedahay, "Hooyo, meeshan ma jin baa lagu bixiyaa? Anu jinna ma qabee, waa xanuun inbaa hayee, iga bixi." Markaasaa iri, "Hooyo, seen u baxnaa? Meeshu waa la buuxaay." Inankiina wuu igu kadeedsan yahay, halkaasuu iga hayaa, gacantuu iga hayaa. Markaasaa wiilkii Haaruun buu maqlay ee wuxuu yiri, "Hooyo, Haaruun buu iyiri, wuu idili doonaa, wuu idili doonaa." Wiilkii wuu anfariiri. Waa ka kacnay meeshii, waa ka tagnay. Dhammaan gabdhihii meesha joogay matag bay ku jireen. Rafaad baa socday, lacag baa socotay, been baa socotay, balaayoo dhan baa socotay. Gurigii baan kusoo laabanay, waan istaakfurulaystay. Horta dhibka i gaarayna waxay ahayd wax sudfad ah oo wax kedisa. Caafimaad doon baan ahaa, la iskama aamino dadka.
Caafimaad haddaa wax ka weyso, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa loo noqdaa. Ilaahay baan u noqday. Habeenkii baan naxay, markaasaan iri, "Ilaahayow, hooyo bal iisoo dadeji, waxay ka xanuunsan tahay, Rabbiyow." Laba ragcadood baan tukaday, easy. Isla maalinkii labaad hooyo oo salaad saa u istaagtay baa dhacday. Isbitaalkan geynay, waa stroke baa la yiri. Marka waxyaabaha nagu dhacayo horta waa qadar Ilaahay. Adoo aadan doonaynin meelaha tegtid baad marmar ku dhacaysaa adoodan fahmayn. Marka anu haddaan aqoon u lahaan lahaa maanan tageen. Qof mutacalinna waa ahay oo waxaasi waa nebcahay, laakiin hooyo xanuunkeeda iga tambadiyey, walaal Mahad. Marka dadkaasoo kaleetaa jiro lacagta dadka ka gurta, been u sheega, diinta ku hoos gambada, akhriya Qur'aan iyo waxaan Qur'aan ay ayagu aaminsaneen akhriya, ku lacag jiita, ku lacag hela. Marka waxaan oran lahaa sixir ma jiro, maadaama aad Qur-aankiina akhrisanaysaan, Ilaahay aa hortaagantihiin, adkaarta akhrisanaysaan, wax dhibaato ah ma jirto. Alxamdulilah washukrilah. Hooyana waa la gartay, strokegeedana minus buu noqday, waana nooshahay, gaarigeeda iskaga socotaa, inkastoo ay maanta qof weyn noqotay. Mahado, waa ku salaamay. Qof ilbaxsan baa tahay, qof quality baa tahay, because dadkii horaad ka mid tahay, aniguna dadkii horaan ka mid ahay. Marka aad baan aan kuu dhiirigeliyaa.
Haddaan su-aalku weydiiyo, Nasiim.
Haa walaal.
Waqtigaa aad guriga keentay, dee inkastoo daad la dadaasho, dee dhegaysanaysood, maaragtay, waxaad sheegayaa wiilkaaga yaraa. Dareemada waqtigaa mala dareentay uu baqay, uu baqdintaa galay?
Ilaa maanta saamahay gaarsiisay wiilkayga ma iloobo. Markuu arko sheekh Qur-aan akhrinayo wuxuu dhahaa, "Sheekhii dadka dili jiray soo ma aha kuwan?" Ilaa iminka xoogaa yar kolkuu diinta bartay, kolkaan ka dhaadhiciyey, nin weyn weeye, jaamacad buu ka baxay hadda.
Masha Allah.
Lahado ma garatay? Markaa wuxuu yiri, "Hooyo, diintii bay ku hoos gabadaan." Waxaan iri, dad diinta ku hoos gabadaa jiro, laakiin muddo dhan wiilku wuu anfariirsanaa. Muddo dhan sheekhu wuxuu ka fahansanaa inuu dad dilo bas, because wuxuu arkay ushiyuu la dhacaya naagihii. Waxyaabaha qaar aan anagu gaarsiinayna caruurtayada ama dadkayaga ama waxyaabaha aan aaminayna ee jahliga noo geynaya, aniga oo mutacalim baa ku dhacay, famaa baalak, maxaad moodaa qofka jaahilka ah?
Maxaa kaaga baxay ugu dambeyntii markaad guriga timid oo hooyadana aad aragtay, salaadaada tukatay? Maxaad ka baratay mawduucan ood horena u tiri, anigoo qof khabiir ah wax bartay ayay igu dhacday, dee nin kelmadii aad tilmay, nin maaragtay qof xanuunsan oo waxba boqol u talisay gartay, laakiin haddana maxaad ka baratay ood istiri allaylehe dad kalena u faa'iiday sidaa halkan ugu faa'iidaynaysid, iyo inaad adigu aad tiri sidee bay wax yeeshay? Maxaad ka baratay adigu?
Wax weyn baan ka bartay runtii. Ina la dhacayaan ogaaday, in diinta lagu hoos gabanayaan ogaaday. Qaarkood anigu kulli yacni ma wada eedeyn karo runtii, dembi bay igu noqonaysaa, laakiin waxaan ogaaday in dad badan ay dadku dhacayaan oo diinta ku hoos gabanayaan oo maxay aheetoy sixir ka dhaadhicinayaan qofkii. Waxaa jira qof waxaa jira oo depression iska hayo oo kaniiniye qaata saad tiraahdeen. Qof dadkaasoo kaleeto uma baahna, waxay iyagu akhristaan bay u baahan yihiin, Qur-aanka inay bartaan bay u baahan yihiin, inay iyagu adkaarta akhristaan bay u baahan yihiin. Anigu markaan meesha kasoo tagaan ku iri, Ilaahay baanu istaagay, Ilaahayow baan iri, meel aanan fahmayn baan tagay oo hooyaday darteed baan u tagay. Ilaahu maanta isamata bixi, hooyo waxa haya Ilaahu iisoo bannaan bixi. Isla markii in the morning wixii waa dhaceen.
Ma kula talinaysaa in sidaasoo kale ilmahooda inayna geynin hadday hooyadood kaxaynayaan ama iyadu tegayso ama aan walaashay kaxaynayo, inay caruurta ka reebaan, caruurta aynan raacin? Ma kula talinaysaa?
Waxaan ka waaninayaa hooyo walbo meelkas meelahaasoo kale oo tegaysa, haddayba damacdo inay caruurteeda guriga uga soo tagto, aniga ruuxaan uga soo tagaan waaye. Anigu waxaan ahay dadka caruurta aadka ugu fiican, tacliintooda jecel, waxbarashadooda ilaaliya, nafsiyadooda ilaaliya, waxyaabo badan. Anigii bay igu dhacday. Maxaad mooday qofka dhibaatada haysta iska ordaya ee depressionka haya, meel walbay u qaadaysaa.
Aad iyo aad.
Least meelaha qaarkood xataa lama geeya caruurta. Maanta wallaahi baan ku dhaaranayaa, Mahadow, wiilkayga cuqdada uu ka soo qaaday anigana waan ka shalaayaa, waan ka qoomameeyaa, mar walboon xasuusto waa ooyaa. Waxaan rahdaa, maxaa kugu kalifay? Hooye jacayl baa igu kaliftay. Kii yaraana cidaan uga tagaan waayey, waa kaxeeyey. Labadoodiiba meelaan loo baahnayn iyo anigaba meelaan u baahnayn baan galnay. Marka waxaan oran lahaa, Ilaahaygiina qabsada. Ma jiro wax la yiraahdo sixir, depression iyo waxyaabo badan baa jiro. Ilaahay markaad qabsato ee adkaarta aad akhrisato oo adiga aad wax barato oo aad naftaada wax tarto, markaasoo kaleetaad ka maarmi kartaa dadka beenta sheegaya. Shukran, waa mahadsantahay walaal gacaliye.
Aad baad ugu mahadsantahay inaad nala
Iida ii tahay, towbadna ii tahay. Waa ku mahadsan tahay, Mahadow, soo dhaweyntaadii soo dhaweysay. Khayr Allah ku siiyo, walaal.
Amiin. Kelmadda aan ka helay is not suitable. Qofka bani aadanka kelmaddaas yani meeshaydii maaha ku habboonayd. Meel walba adduunkan 1 billion TikToka jira. Meesha kugu habboon gal. Haddii laakiin meel walba aad gashid, sidoodaad noqonaysa. Marka kelmaddaas way deeqday, waana kaa faa'iidaystay caawa. Isna suitable iguma habboonaa, goobtaydii maaha. Marka waxaan dareemayna goobta goobtaada tahay. Shukran baa ku leeyahay, aad baad u salaamantahay.
Waad mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Waa idin wada salaamay gidigiinba. Barnaamij aad u fiican weeyaan, waan ka faa'iidaystay. Waad mahadsan tahay walaal macaan.
Adaa mudan. Faaruhu haddaan kusoo noqdo, walaashay, wadigaa dhegeysanayaan u malaynaya, daawanaya barnaamijka ka hadlaysa. Maxaa ku baxay barnaamijyadaas oo kale? Soo dhowo.
Walaalo, horta thank you so much, Naciima. Waxaad ka hadashay hadalka yacnihii kamaan gaadhsiinay exactly waxay tiri buu ahaa. Meeshii aan kulahaa inantaan u raacayo ulba lala dhacayay hablaha sameecad weyn, sameecadda microphone weyn ba madaxa laga saarayaa hablihii meesha yimid. I'm telling you, Mahad, waxay ahaayeen, waxaan ka tiriyey saddex bas mise afar bas, at least waxay ahaayeen up to 400 380 women, hablo between the age of 20 ilaa iyo 50 oo meeshaa u fadhiyay queuga. Halkaa nin saf buu fadhiisinayay. Markaa ta keliya tee ku tiri basically yacnihii dee get lost anigu bay ahayd. Markii igu yiri aan guurka kuu sahlaye, magaca hooyadaa ii sheegiyo waxyaabaha moola yacniga ah, because anigu Carab baan ku dhashay, intaa ku leekaaday, I know.
Ilaahay Marka guurku kuu sahlayaa adiga yani marka Ilaahay buu masalaya.
Aniga yani single There you go. Marka eeg, hablo baa jira daciif ahoo diintii baranin oo garanaya. Marka anigu waan yacnihii waan to the point I make him look down, ma fahamtay? Because waxaan ku wiri, walaalo, waxaa tahay in fact adigaa ah saaxir, laakiin sixirkaaga laftarkiisu shilinigama qaadayi, because waxaad samaynaysaa wax la yirahdo manipulation, emotional manipulation baad ciyaaraysaa. Dee waxaad waxba ma samayn kartid, Ilaahay baa sameeya. Marka inantaas waxay sheegtay oo dhan waa run. Sameecada la sameynayo, usha hablaha lala dhacayo, hablihiiyo sometimes xitaa marka usha dee xanuunkii qofku dhulku galgalan dibada timahoodii baa qaawismaya and something unsuitable weeyaan in inantiyo bartaas marba uu soo qabanayo, soo riixayo. Ana one of the things aan ku confront gareeyay, aan ku qabsaday, waxaa ka mid ahayd: maxaad u taabanaysaa gabadhanad qabinoo dee si intimacy marba soo qabanayso, yacnihii like hugging her from behind, yani waan qabanaya camal buu ka dhigayaa, laakiin I didn't like it, ma fahamtay? So the entire process waa gross, waa wax ma garanaysa qofkii la xanuuninayo. Naagahan way I don't know why they want to be beaten, ma garanaysaa? Suudaanta waxay leeyihiin wax la yidhaha zaar oo inta la tumo ay boodbood, laakiin kaasi dee diin kuma qariyaan, waa wax iyagu ay sameeyaan at least, ma ogtahay? Laakiin sheekadan la tumayo ee la qaraacayo gabadhii, wallaahi way wada barbararsanayd. Marka waan ka xumahay walaalo inankaa yare way wateen dumarkaan kuu sheegayaba, caruur yar bay wateen. Waa qalqaaliya, sheekhoo ku akhri bay ku leeyihiin. Ilmihii yaraa waxaasuu witness garaynaya. No wonder caruurta inay violent noqonayso hadhow tole. No disrespect walaal, adiga kuma sheegay, waxaan sheegaya caruurta la geeyey dee dumarkaasi ay geeyeen. Marka inantaan kuu sheegayo iyo hablo kale, waxa kale aan ku arkay waxaa jira walaal, hablaheenii ma cunaan supplement ah. Walaalo, aad baan ugu farxay.
Mahadsanadiin labadiiba, Nosiimi adiguba. Ilaahay idin barakeeyo sida quruxda badan leed oo hadasheen.
Waan ka kacayaa, nabad baan idin dhaafay. Hadaladeeda waa run, waxaan sheegayna waa soo baxeen. Marka aniga dhibaatada iga soo gaartay ilaa iyo 12 jir wiilkayga waxaan ku hayay treatment in aan ka dhaadhiciyo inay waxaan diin oo run aan ahayn oo ninkani uu ku shaqaysanayo. Eeg hadda dhibaatada iga soo gaartay inaan treatment weyn aan sii galo oon wiilkii sii caawiyo, inuu waxaa maskaxdiisa ka baxo. Marka in dad la dilo, yaa adiga kuu amray? Who gave you that yani permission inaad intaad ul soo qaato? Ul ma ahayna, weliba xarigan ee daaha lagu xirxiro, maaragta xariga daaha ka sursuran ee derbiga lagu xiro, kaasuu ku qaraacayay gabdhaha. Marka way xanuunsanayaan. Markaasuu leeyahay jin baa haya, way diidan yihiin xataa qiblada inay usoo jeestaan. Bal ka waran ilaa xadkaas yaanu maanta aaminsannahay, oo maanta kolkaan dad Soomaaliya aan ku niraado, "War waxaas ma jiro," maya, jinku wuu jiri jiro, rasuulkaa la sixri jiray, rasuulka asagaa diin kusoo degatay, asagaa wax akhrisan jiray, intuu dad u tago ma dhihi jirin idila. I don't know sida loo fahmaya arrintan, garan waay. Anigii baa sirmaan ku iri, Mahadow.
Waan dareemi karaa.
Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo inta islaanaba ka badbaadiyo dadkaas sharta wadato. Waa mahadsantihiin walaal, waana ka dhacay.
Aad iyo Aad Aad baad u mahadsantihiin.
Waana idin salaamay.
Waa 1:40. Dad badan oo ilaa sagaal qofood baa halkan soo qabsanaya, laakiin waqtigaan ugu yar, aad baan ugu xumahay. Anagu barnaamijka halkan aan live-ka kasoo dayna halkaasuu ku dhammaadaa oo ma dib uguma soo celino meelaha, ma garanaysaa? Marka ma ogoli screenshot in laga qaato haddana aad meel kale kasoo daydaysaan idoo lagu fasixin. Dacwa kaaga iman doontaa haddaad barnaamij aan Mahad leeyahay, waayo aniga privatekan ilaaliya. Kan waa live, markuu live ku xirmo meeshaas ku dhammaadaa, dib looma daawado barnaamijkayga. So waan arkaa dad screenshot ka qaata oo meelaha kasoo daadaya.
Waxaasaan ka baqayayba, laakiin alxamdulilah.
Maya, aniga ma qaadan karaan, ma qaadan karaan aniga.
Yes.
Anigay gacantu igaga dhacday anigoo mar dhaweyd codka dalacayo, markiiba waan xidhay. By the way, inaan kuu sheegaan rabay, laakiin ma jecli aniguba at all.
No, no, no big deal. Waxaan ka wadaa qofka hadduu private u haysto Hadduu private u haysanaya wax dhiba male, laakiin waxaan diidaa inay title kale ku qoraan oo meelaha kasoo gudaayaan.
May private ma rabin walaalo.
Marka ha isku dayin, waayo I have a right inaan ku dacweeyo oo laga xiro YouTube-kaaga ama this. Waxaan haystaa code oo lacag aan ku bixiyo, so don't play game with me. Meelahaga kale waxaad doonaysa ku samee. Anyway, aad baad u mahadsantihiin labada walaal.
Mahadsantii walaalahayo.
Saaran Ilaahay idin barkeeyo, sida ay nabadgelyo. Maanta mawduucaygu wuxuu ahaa, waxaan ka yimid Canada, ayaan usbuucan ka yimid. Dad qurux badan baa isoo dhoweeyey, Ilaahay ha barakeeyo, ka mid yahay Skalaachi, the great man. Haddii bani aadan jiro qurux iyo ixtiraam jiro, that man is qurux iyo ixtiraam. Marka halkan maanta 6 saacadood ka hor baan waxaan kasoo degay Oslo back to Norway. So waxyaalaha ma maqlaya aanan maqli jirin oo Norway baa sidan iyo waxbaa sidan. So marka waxay inaan meelo badan baaray, waxaa iisoo baxday Norway meesha ugu badan oo floming laga cuno kaniiniga, kaniinigaasoo kuwaalaya oo sida qof waalan aad u hadlaysid. Weliba wuxuu kugu darayaa saaxiibada iyo dadka kuu dhow ama fanaanka kuu dhow ama saaxiibada iyo waalidkaaga ku nacsiinaya. So marka qofka kaniiniyada cunay wuxuu wiil iyo gabar ha ahaado, laakiin waxaan la yaabaa kuwa rumaysanaya ee halkan TikTok soo saafurullah waa la sixir. Wax la yidhaha ma jiro dunida. There is no belief sixir Soomaali. Aan kugu celiyo, sixir Soomaali ma jiro. Orada noo kale annagana sixir bal ma garanaysaa? Waxa haddaad aaminsan tahay ayaad meelaha inaad soo istaagto waa la sixreeyo. Markaad kaniiniya kasoo dharagto oo zium ku cunto qaad, halkan Ethiopia Adiis baa laga keenaa qaad lasoo jejebiyey, zium lagu soo daray, markay cunaana way waashaan. Weliba waalid waa maryahay tuuraan, ma garanaysaa? Gabdhahan meelahan joogay ziumka cunay ee maryaha tuuray ee maaragtay ninbaa sida kana sida waa la sixray dhahay, waxba kama jiraan. Orada Bill Gates sixro iyo Dahabshiil, yani nin maaragtay xanuun dee 100 qof baa u talinaysa. Wadaadkii baaba garaacayo microphone dhagtii iyo wixii iyo diin iyo ul iyo biyo kulul iyo biyo. Sixir ma jiro. Markaan ku dhahayo ma jiro, ka Soomaaligan ka hadlaya. Hashan waxay noo sheegtay iyaduna Sacuudi Dubay ku kartay, Carab lagama yaqaano, waaba lagula dagaalamay. Wax walba over the moon baad ka dhigtaa, ma garanaysaa? Inuu jiro layskuma hayo. Kuwan ku yidhahda xalaal baan cunayaa iyo ribaan samaynayaa. Waxaad arkaysaa nin credit card haysta way la socdeen laba wadaadoo credit card buu marinayay ayuu ku isticmaalayay mogta. Iska dambaan bixinayaa gurigana wuxuu leeyahay waa ribo, credit cardkiisi waxa ku jira maya, kan ribada way yar tahay buu ku leeyahay mogta. Fiiri, wadaadkii baa oranaya ma waa ribo yaroo $30 oo riba ay kortay, marka insha Allah taasu dhib male. Laakiin ribada guriga ribo waa ribo. So Soomaalida sida u isticmaasho ribada waa qalad. Iibsada guryaha oo bangiyada saxda ka iibsada oo ha rumaysanina sheeka Soomaaliga. Jin waxa la yirahda ma jiro, ha rumaysanina jin Soomaali, ha rumaysanina sixir Soomaali, ha rumaysanina.
Waxa la yidhaha xalaal ma jiro. Meel ay ku jiro dukaan la yiraahdo dukaanka xalaasha iibiyaha ee cuntada ma jiro. I'm telling you truth, haddaad ma rumayso. Aniga waxaan kasoo iibsadaa Norwegian, clean, nadiif. Bismillaahi raxmaan raxiim, bisinkaa u qabtaa, waan cunaa. Laakiin aniga ha igu sheekaynin McDonald iyo waxaan cunayaa KFC iyo KFC iyo even Dubai. There's no Dubai xalaal, dukaan xalaala oo Dubai ku yaalla oo ma jiro. All Brazil baa laga keenaa. Waan weydiiyey xalaal ma war waxaa sheegaysa ma jirto. Never dukaamadan Hargeysa lagu isticmaalo, Dubai laga keeno, through to Brazil, there's no xalaal. Waxaan ognahay Leicester, aan kugu celiyo, haddaad degan tahay Leicester, I think 2-3 saacadood bay u jirtaa xalaasha ugu weyn. Ha ka iibsanin, waa sun, ha ka iibsanin. Waxay sameeyaan irbad ayay baraf ka buuxiyaan, gel oo khansiirka gelkiisa la freeze gareeyey ayay ku mudaan. Waa Bakistaani, garku intaasuu leegyahay. Digaag, imagine xabad digaaga oo intaa la eg, intaa la eg, miyaad aragtay? Banaanka dhig, intanu noqonayaa. Maxaa yeelay gelkii baa ka baxaya iyo waxa ka baxaya barafkii ay ku shubeen. Xaaraan, magaranaysa. Marka aniga si ay igu sheekeynaysaa, masaajidka halkan ku yaala Bakistaanku xagga sarena khamri baa lagu iibiya, isagaa leh masaajidkan, isagaa leh kanna, isagaa leh, wixina uu isku jiraa. Markaasuu ku yiri, Soomaalida aan ka iibinaa xalaal ugu qornaa iska jecel moogta. Anyway, wixii xalaal kugu qoran waa xalaal, anutaa kama hadlayo. Laakiin hilibkan Romania laga keenayo ee xalaanta ku qoran tahay waa khansiir, half khansiir iyo half hilib la isku daray, la isku shiiday. So every day haddaad Norway degan tahay khansiir baad cuntaa. I'm telling you, that's from Mahad. Anaana ku dhaaranaya inaad khansiir cunto, maxaa yeelay waa doofaar iyo waxa la isku shiiday hilib, waxa lagu qoray xalaal from Romania. Daawo wiigii dhowatay Maalmo oo tii Norweji Swedish ku xireen, waxaa la qabtay 300 oo Romaniyin iyo Bakistaaniyiina Maalmo magaalada la yiraahdo ku taalla. Waxaa loo soo shiiday doofaar, hilib doofaar iyo hilib ari baa la isku shiiday. Markaase xalaal lagu soo qoray, loo soo baagaray, 2 sanay cunayeen. Norwijigii caddaankii ahaabaa ka naxay Soomaalida iyo dadkii kale, yiri, "No, no, no, sidana ma soconayso, waa misuse." So kuwaa raadiya. Laakiin inan yar nin halkan inuu yimid Norway meelaha yimid kaniiniye ka dhargay, waa le maarta waa hebel baa idaba socda. Weliba saaxiibka Iskalaaji, the great man, the great human being, garanaysa Puntland wuxuu ka qabtay qof walba ogyahay. Go to innocent inuu kuusoo jawaabaad doonaysaa, to hell with you. Anagaad kaniiniye noo liqaysaa, markaasaad leedahay, magaranaysa. So ha rumaysanina, views baa lagu raadinaya. Eega viewskiisii, 300 oo 900 buu kuna caawa maraya because of you, 900,000 caawa. I wish inuu ilaa Mahad baa isoo waalo, isoo sixray moogta. So I get the views, aniga xataa subscribe baan helaya because waxbaan waalaa moogtahay. Inta waalan baad daawanaysaa. So halkaasaan kusoo xiray, nabadda ma kama hadlaya, laakiin waxaan aad arkaysaan waa views. Maasha Allah, insha Allah baa nin ku gaarsiiseen million for what? Hal hal lagu daray ma gaarsiin karo. Marka dadka waalan baad sii waalaysaan. Sida igu yiri ninkii igu yiri habeen dhaweyto, igu yiri khansiir baan, doofaar baan wiigan kugu celiyo, waan kusoo xiraya. Wiigan doofaar buu wuxuu yiri caanaha doofaarka ayaan nuugayaa buu yiri, saa u qabsado Lillehammer magaalo la yiraa. Oo sabab waxaan ku subscribe 1 million baan helayaa because dadka waalan bay jecel yihiin Soomaalida inta waalan. Ninkaas wuxuu ka sheekeyn jiray, ka hadli jiray environment iyo mead iyo wuxuu ka hadli jiray deegaanka Soomaalida, dhirta. 10 qof baa daawan jirtay, caawana waxa daawada 100,000 baa daawada. Khansiir buu afka gelin doona usbuucan arba Isniinta. He told me, afkiisu igu yiri, Isniinta waxaan jaqi doonaa naas doofaar, dadkoo dhan way igu xirmi doonaan, waxaana la dhihi doonaa great, Minnesota laygu casuumi doonaa, London baa laygu casuumi doonaa, oh, TikToker weeye, ma garanaysa. Waxay difaaci doonaa gabdhaha reerkayga, ay difaaci doonaan wiilkayaga maxaa loo haystaa. So nimankan Ziom iyo Millennium Mitom inay ka dhargaan Oslo iyo Norway yimaado ceebeynaya, oranaya waalay waalay baawur baa midigta saaxiibadiisa oo dhan buu caynaya. Stop eating bullshit, magaranaysa. Waxaan kusoo xiraya gabhooyooyinka Soomaaliyeed, kaniiniyada gurigiina yareer baara, gabdhihiina yaree 14 jirka iyo wiilashiina iyo 13 jirka idin cuna. Dad arag gabadhaasu inayna bixin ee guriga fadhido. Gabadhii guriga ii fadhidaa, wallaahi waa iska aamusantaa, gurigay fadhidaa. Kaniinigaagii madaxa lagugu soo qoray bay liqdaa. So box samayso, 100 mar baan idiin sheegay, boxka kaniiniyadaada ku qoro, kii hurdada shan xabo, hal baad liqday, afar baa ku jira, waad qoraysaa four.
Intaa naqaana way dhammaatay. Saasaad u dadaalaysaa. Haddii saddexaad ku aragta, xabadii kale xagee ka dhacday? Where it is? Inantaada 14 jirka iyo inankaaga 12 jirka laqa 12 baa kaniini lagu qabtay Minnesota, Oslo. So wajamanana taas way taa ku doodaysaa, laakiin nin baa la sixrayo, Allah ka laga duceeyo, miskiin weeyo, lacag ha loo aruuriyo, bullshit. Khayr baan isku ognahay, soo ha rumaysanina wax walba. Ah, sidaa ay nabadgelyo.
Waa ku salaamay, waa ka dhacayaa Mahadow, khayr baan ku
Kulli annaga ka dhacay, maasha Allah, Ilaahay idin barakay. Dad badan baa soo qabsanaya, ragxamo ma qaban karna. Siima, Ilaahay ku barakeey, sheeko wanaagsan baad nooga sheekay.
Salaamu calaykum walaal.
Soo dhawow mar walba. Mahadsanid.
Thank you.